Maanta waa cibaadaysanaysaa.
Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, militariga Soomaaliya oo guulo ka sheegtay dagaaladaas, iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in saacado kadib ay gudaha u gelayso magaalada caasimadda ee Baydhabo kadib markii ay dagaal ku qabsatay deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Baydhabo. Haddaba dagaalka culus ee ka dhacay Daynuunay oo ay dowladda federaalka ku qabsatay iyo u dhexeeyey, warbixin ayaannu idinkaga haynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo eedeyn culus u jeediyey dowladda Turkiga kadib markii uu shaaciyey in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay duqeymo ka geysteen deegaanada Koonfur Galbeed, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta Lafta Gareen xilli xaalka uu ka sii darayo. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dhabarka xijisay madaxweyne Lafta Gareen ugana baxday ballanqaadyo uu horay uga helay, iyo ciidanka Itoobiya oo diiday ka qayb qaadashada xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya u dhexaysa. Midowda Afrikana waxa uu war ka soo saaray xaalka qasan ee magaalada Baydhabo, iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo qaadanaya go'aamo culculus kadib markii ay qiimeeyeen dagaalka ku socda saaxiibkood Lafta Gareen. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Dagaallo culus ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaaladaasi ayaa waxaa guulo ka sheegtay militariga Soomaaliya, waxaana haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay ku gelayso amaba ay ku qabsanayso magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ee militariga ah iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay ka soo ruqaansadeen magaalada Buurhakaba, saacado badanna ay ku soo jireen jidka xiriiriya Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba, ayaa waxa ay ugu dambeyn soo gaareen saacadihii u dambeeyey ee saakay deegaano ka tirsan ee deegaanka Daynuunay oo duleedka magaalada Baydhabo dhaca. Kadib markii ay halkaasi soo gaareen ayaa waxa ay dagaal qaraar kala kulmeen ciidamada huwanta ah kooxda Shabaab oo halkaasi iyadu ku sugnayd, islamarkaasina deegaanka Daynuunay aad looga cabsado kooxda Shabaab. Iyo sidoo kale militariga Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa foodda halkaasi isku geliyey, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay saacado, waxaana markii dambe dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay guulo ka gaartay. Saraakiil u hadlay militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, waxayna tilmaameen in diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaadanayeen howlgalkaas iyo dagaalkaasi u dhexeeyey militariga Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Haddaba goordhoweed oo hadda ah ayaa waxaa soo hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxa ayna war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kooban oo ay markaasi soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo ahaa mid deg deg ah ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab ay ku jebiyey dagaal ay kula galeen agagaarka Daynuunay ee gobolka Bay, kadib markii ay isku dayeen in ay weerar gaadmo ah ku beegsadaan ciidanka xoogga. Waxaa intaasi la raaciyey dagaalka ayaa kooxda looga dilay 21 ee maleeshiya, halka in ka badan 10 kalena lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la yidhi ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Daynuunay oo ah marin muhiim ah oo isku xidha waddada Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Wasaaraddu waxay sheegtay in wixii faahfaahin oo dheeraad ah ay gadaal markaasi ka bixin doonto. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in militarigeeda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Daynuunay? Deegaanka Daynuunay waa deegaan istaraatiiji ah, islamarkaasina ah meel Al-Shabaab ay dhibaato xooggan kaga geysan jireen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah isku xirnaanshiyaheeda, waana fariisin ay kooxdu joogtay oo ay halkaasi dhibaatooyin ka geysan jirtay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo xiisadda hadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkana, waa arrin guuldarro u ah dhinaca iyo Lafta Gareen, maadaama haddii ciidamadii dowladda iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed ay qabsadeen deegaanka Daynuunay, ay u sahlanaanayso dowladda Soomaaliya in saacadaha soo socda ay markaasi gudaha u gasho magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin weli dhanka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ay sheeganayaan in ay markaasi isdifaaci doonaan ilaa iyo inta ugu dambaysa.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Laftagareen uu isku dayey in uu tago furimaha hore ee magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed si uu halkaas ugula hadlo, laakiinse arrintaasi waa laga digey, waxaana loo sheegay in ay noqon karto arrin halis ah oo xaaladda markaasi ku sii adkayn karta. Dhinaca kale, haddii aanu eegno war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu eedeyn culus oo lama filaana u jeediyey dowladda Turkiga, waxaana uu ku eedeeyey in dowladda Turkiga ay iyadu qayb ka tahay duulaanka lagu soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka ka soo baxay Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turkida ay qayb weyn ka yihiin duqaymo iyo dagaalada markaasi haatan ka soconaya Koonfur Galbeed ee ay ciidamada ee markaasi huwanta ah iyagu wadaan. Arrintan ayuu Laftagareen ku sheegay mid marnaba aanan markaasi la aqbali karin, waxaana uu digniin u diray dowladda Turkiga oo ugu baaqay in ay si weyn uga digtoonaato arrimaha noocan oo kale ah oo keeni kara in xaaladdu ay markaasi sii adkaato. Si kastaba haatee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda dareemaya culays aanan innaba caadi ahayn, culayskaasi oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in ujeeddada ay u socoto keliya ay tahay in ay gaarto magaalada Baydhabo ee maamulka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ujeeddadeeduna aysan ahayn in ay dhibaatayso dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen ay u badan tahay inuu isaga tegi doono magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, maadaama haatan ay aad ugu soo dhowaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u soo jirsanaya hadda wax ka yar 20 kilomitir. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaan dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay dhabarka xijisay Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay uga baxday ballamo ay horay uga qaaday. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in horey ay u siisay ballanqaadyo Cabdicasiis Laftagareen, ballanqaadyadaasi oo ku aadanaa in ay ku hayn doonto islamarkaana ay ku difaaci doonto magaalada Baydhabo, howlihiisana uu qabsado, islamarkaana aysan jiri doonin cabsi badan oo uu wajihi karo inta uu markaasi taageeradeeda haysto Itoobiya. Laakiinse hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay arrimaha xiisadda ah ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya iska laabtay, islamarkaasina ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn in ay arrimahaasi faragelin ku samayso Itoobiya. Arrintan ay ku samaysay Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay tahay mid dhabarjab ku ah Laftagareen iyo qorshihiisii uu ku doonayey in uu ku sii joogo Koonfur Galbeed oo uu isaga difaaco wax kasta oo kaga imaan kara dhinaca iyo dowladda federaalka, haddii ay ahaan lahayd dhinaca militariga ama markaasi in qaab xoog ah halkaasi looga kiciyo. Hadda waxaa muuqanaysa in qorshahaasi uu yahay mid markaasi dhaboobaya oo ah in dowladda Soomaaliya ay xoog ku qabsato Baydhabo. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa waxa uu maanta soo saaray war uu kaga hadlayo xiisadda iyo xaalka qasan ee Baydhabo. Gudoomiyaha Midowda Afrika oo soo hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ula socdo weliba si dhow xaalka ee Koonfur Galbeed ka taagan, waxaana uu sheegay in arrintaani ay tahay in si aanan ku talagal ahayn, waa in si weyn oo aad iyo aad looga fiirsado loo qiimeeyo xaaladda markaasi ee ka taagan Baydhabo. Gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la isxakameeyo, sidoo kalena wax weliba wadahadal lagu dhammeeyo. Waxa uu sheegay in xaaladda soo korortay ee Koonfur Galbeed ay tahay mid walaac ku abuuraysa Midowda Afrika, sidoo kalena loo baahan yahay in labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba ay wadahadal wax weliba ku dhammaystaan, islamarkaana ay miiskooda hadalka tagaan. Midowda Afrika arrintan waa ka hadlay, beesha caalamka ayaa sidoo kale xalay ka hadashay, laakiinse waxaa moodaa in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwa aanan la dhegaysan, keliyana dowladda Soomaaliya ay u muuqato in ay gaarto magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareenna uu qabo rajo ah in uu markaasi sii joogi karo, laakiin waxay u badan tahay Cabdicasiis Laftagareen inuu halkaas isaga tegi doono, weliba Itoobiya uu ka dalban doono in ay diyaarad ku qaado oo ay ka saarto magaalada Baydhabo, waana arrin foolxumo iyo ceeb weyn ku noqon doonta Laftagareen. Oo dadka falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Laftagareen markii hore ay ahayd in uu gorgortan galo inta uusan doorashada aadin, oo xitaa markaasi uu heli lahaa dhaqaalo aad u xooggan oo uu dowladda federaalka kaga heli lahaa, xilkana uu markaasi si nabad ah oo aanan ihaane ahayn uga tegi lahaa. Ugu dambayntiina, labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug madaxda hogaamisa ee Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa ka fakaraya go'aamadii ay ka qaadan lahaayeen xaalka dalka, maadaama ay aad ula socdaan oo ay qiimaynayaan duulaanka iyo dagaalka ku socda saaxiibkood Laftagareen.
Waxay fahamsan yihiin in marka lagu soo kala baxo Laftagareen aanan loo daahi doonin, oo dowladdu maadaama Laftagareen ay meesha ka saarayso ay qasab tahay inay doorasho halkaasi ka qabato oo ay madaxweyne halkaasi ka soo saarto. Markaas wixii ka dambeeyana iyagana loo soo dhigan doono oo ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto tallaabooyin iyaga ka dhana. Waxay wadaan xeelado siyaasadeed iyo in aysan hadda iswaalin oo ay sugaan bal natiijada ka soo bixi karta Koonfur Galbeed. Gudahaan saaxiib yaal, wararkeen intaas ay ku dhayin. Intaynu mar kale kulmi doono khiyaari, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.